Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaa waaya qurxintii gacmaha. Maanta gacmaha ka shaqeyneynaa. Waxaanu sameynayaa mask iyo cream. Maaskada marka asxaabta waxaa waaya maaska gacmaha cayilinayso oo cadeynayso, midabka u furayso, tajaaciyadka, laablaabka iyo kadkaduudka iyo waxyaalahaas ka qaadayso. Maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad ay idin cajibi doontaa. Kareemkana waxaa waaya asxaabta in cream anti aging ah, whitening ah, gacmaha si fiican kuugu ratibayo, gacmaha kuu cadeynayo, nacuuma siinayo, sidoo kale kadkaduudka gacmaha galo oo yacni qaleelka kuu sababo, qaleelka kaa qaadaya. Maasha Allah, waxa waaye maaska iyo cream cajiib ah, gacmihiina wax badan ka bedeli doono. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Haddii aan ugu cusub tahay waa kusoo dhaweynayaa, fadlan channelka subscribe kitaabo, gambaleelkana furo. Asxaabteenii hore noola joogtay, gabdhaheen qaaliyaadkana waxaa leeyahay videoga like dhaha, like badan noo saara insha Allah, like taha hilmaamina. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin. Marka hore asxaabta waxaan sameysanaynaa maaskada. Maaskada waxa waaye maaska aad u fudud, waxyaabaha aan ka sameynayno maasha Allah facaalna ah oo si fiican u shaqeynayso, gacmihiina wax badan ka bedeli doonta insha Allah. Marka hore waxaan u baahannahay hal qaado oo kareem jirsiliin ah, hal qaado weyn oo kareem jirsiliin ah. Waxaan kusoo darsanaynaa biyaha ubaxa, wax yaraan kula qasnaynaa maa wardiga. Marka hore kareemka iyo maa wardiga isku qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa, si fiican isugu qasaynaa. Kareemka garsiliinka asxaabta dhammaanteen waa wada naqaanaa. Kareem waxa waaye muratib ah oo skinka ratibaayo oo qoynaayo, sidoo kale taftiix siinayo oo midabka furaayo. Maasha Allah, kareem aad iyo aad u fiican waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa liin dhanaan, wax yar oo liin dhanaan ah. Liin dhanaanta waxaa jira asxaabta in gabdho oo yacni oo dhibaayo skinkooda. Haddii adi aad tahay yacni gabdhaha oo dhibaayo skinkooda, waa iska dhaafi kartaa. Waxaa isticmaalaysaa bes maa wardiga, maa wardiga iyo kareemka bes isku qasanaysaa. Haddii laakiin liin dhanaanta ay ku dhibaynin, wax yaraa ku darsanaysaa oo liin dhanaan ah aa kula qasanee. Marka liin dhanaanta iyo maa wardiga iyo waxaa isku qasanaynaa marka hore iyo kareemka, si fiican isku dhexgelinaynaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa hal qaado oo qamiir ah, hal qaado weyn oo qamiir ah. Maasha Allah asxaabta, qamiirka gacmaha aad iyo aad u qurxiya. Marka saa camal maaska looga dhigto, isla marka gacmahaaga waa isbedelayaan. Isla marka waxaa arkaysaa gacanta inay soo fuureyso, ay ku cayileyso. Sidoo kale taftiixuu siinaya, midabka waa furaya, jileecu kaaga dhigaya gacanta, nacuumuu siinaya, kaal iska argo. Xataa intaa marsanaysid arkaysaa yani gacantaada inay soo cayileyso, nacuumada isla markaas arkaysaa aa marinaysid, kaal iska argo. Marka qamiirka oo gacanta looga dhigto mask. Marka soo tijaabiya asxaabta, waa ku heli doontiin maaskadan. Marka ugu horeyso isticmaashiin maaskadan, maasha Allah, isbedelka waa ku arkaysiin. Waxaa gacanta waxay ka dhigaysaa marka hore jileecay ka dhigay, nacuumay siinaysaa. Sidoo kale waxaa arkaysiin midabka inuu kuu furmay, way cadeynaysaa. Qamiirka asxaabta gacmaha aad iyo aad u qurxiyaa, yacni skinka dhan u qurxiyaa, yacni wejiga, jirka, gacmaha, xataa timaha waa loo isticmaalaa sida hore niigu sheegaba. Gacmaha marka saa camal maaska looga dhigto, maasha Allah tabaaraka Allah, waa cajabaysin gacmihiina si isku bedelaan. Marka hore waxa waaye haddii yacni gacmahaaga ay caati ay yihiin, gacmaha waa kuu cayilinaya. Weliba isla markaa isticmaashada arkaysaa isbedelka, gacmaha waa kuu cayilinaya, midabka waa furaya, waa cadeynaya, nacuumuu siinaya, did skinka ka qaadaya, skinka yacni maqaarka dhintay oo ka qaadaya, gacmaha waa qoynaya, jileec oo ka dhigaya, nacuumuu siinaya, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo darayaa caano booro, hal qaado oo caano booro ah. Haddana isku qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa, si oo yacni si fiican isku dhex galaan, ay hal kareem u noqdaan, yacni hal maask ay u noqdaan. Si fiicana markaa isugu qasaynaa. Kadibna khalaas waa diyaar ay noo tahay maaskadeena. Waa taas asxaabta, haddana maaskadeena ugu dambeystii saasay noogu soo baxday. Maaska aad u qurux badan oo creamy noogu soo baxday, maasha Allah. Isticmaalkeedana waxa waaye gacmaha u isticmaalaysaa, gacmaha marsanee, si fiicana u marinaysaa, si fiicana ugu masaajeynay. Haddii aad rabtiin lugahana waa loo isticmaali karaa, gacmaha iyo lugahaba waa loo isticmaali karaa. Gacmaha marsanaysaa, si fiicana u marinay, waa ku masaajeynaysaa, waxaa ku haynaysaa ilaa yacni ay kaaga qalalaysaa ku haynay. Markay ku qalashana waxaa masaaj ku sameynaysaa, masaaj yar oo khafiif ah. Gacanta in lagu xoojiyo ma aha. Xubnaha markaa marinaysiin waxaa sameynaysiin si tartiib inaa u marsiin waaye. Xubnaha iska ilaaliya inaa ku xoojisiin. Meelaha oo xubnaha markaa ku xoojisiin waxa waaye maqaarka waa weynaanaya, sidoo kale madow uu ka qaadaya. Markii aad rabtiin xubnaha inaa yacni aa ku masaajeysiin, si yar oo khafiifa ugu masaajeeya. Kadibna waxa waaye biyo caadi iskaga dhaqaysiin. Kadibna waxa waaye asxaabta, gacmaha markii oo maaska la mariyo oo maaskada laga dhaqo, waxa waaye laazim haddana kareem in lagu ratibo waaye. Marka kareemkana waa kana asxaabta, haddaan noo sameynaya.
Kareemka waxa waaye, asxaabta, kareem anti aging whitening ah. Laina waxaan ku darsanaa lubaani dakar. Lubaani dakartan waxa waaye, sidaa hore nigu sheegaba, collagen ay leedahay. Waxay ka qaadaysaa jacdadka iyo laablaabka iyo tajaaciidka, yacni oo qaleelka kuu sababaya. Way ku qoynaysaa gacmaha, sidoo kale way cadaynaysaa, whitening waaye. Waxaan ka sameysanaynaa kareemkan jersiliinka. Kareemka jersiliinka markaan kulligiis wada isticmaalaynaa, yacni kareemka oo jersiliinka isticmaalayna, kan oo waxawaaye dhexdhexaadka oo wasadka ah waaye. Kan yar ma ahan, kan weynna ma aha, kan oo dhexdhexaadka ah waaye. Kan marka horaan waxaa uga soo qaadan hal qaado oo maaskada aan kusoo darsanay. Haddana inta kale kulligiisaan wada isticmaalaynaa. Waxaa ku darsanaynaa lotion babaya. Wax yar waxaa ku darsanaynaa oo lotion babaya ah. Kareemkan oo babaya, yacni lotionka oo babaya, asna waa fiican yahay. Tartiibkiisa maasha Allah caali waaye, si fiican u ratibaya oo skinka u qoynaya. Asna wax yaraan ka isticmaalaynaa. Haddana waa isku qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa lubaani dakar. Lubaani dakartan, asxaabta, faa'iidada ay leedahay yacni wax badan aan kasoo hadlay. Gabdhaha oo channelka ku cusub, haddii ay channelka hoose u degtaan, waa ka heli doonaan insha Allah. Lubaani dakar faa'iidadeeda wax lasoo koobi kara ma ahan. Skinka way cadeysaa, waxa waaye way taagaysaa, way jiidaysaa. Kareemaadka lagu darsadaa, maaskaadka lagu darsadaa, aad iyo aad ay u qurxisaa skinka. Marka lubaanta hadda anaa isticmaalayo, lubaan waxa waaye hore usoo qastay oo 2 bir ii qasneeday. Kareemaadkan ku darsadaa, maaskaadkan ku darsadaa, yacni talaajada iska gashtaa. Waa qastaa, markii aan qaso caagana ku shubtaa, in talaajada iska gashtaa. Markii maaskaadka iyo kareemaadka isticmaalaya aan u isticmaala, aan ku darsadaa. Marka waxaa fiican in lubaani dakarta in la qasto waqti hore, yacni maalin ka hor, 2 biri ka hor camal in la qasto oo talaajada la gashto kalaa fiican, maasha Allah. Haddana kareemkeena ku qasnayna lubaani dakarta. Kareemka jirsiliinka, asxaabta, waxa waaye markii oo waa la qasaa la dhaho, waa badanaya, wuxuu u baahan yahay qoyaan badan. Marka waa fiirinaynaa, waa qasaynaa. Waxaan rabnaa kareemkeena jileec inuu noo noqdo. Lubaani dakartaan ku qasnaynaa, wax kale muu isticmaalayna, maku darsanayna, bas waxaan isticmaalaynaa lubaani dakarta. Laina lubaani dakarta waxa waaye collagen dabiici. Skinka waxay ka qaadaysaa kadkaduudka, wayna yareynaysaa, maasha Allah, jileecay ka dhigaysaa, waa qoynaysaa, sidaa hore nigu soo sheegabo. Waxaan ku qasnaynaa marka lubaani dakarta. Waxaa kaloo ugu dambeeya, asxaabta, oon ku darsanaynaa saliidda looska, hal qaada oo weyn. Wax kale muu isticmaalayna, maku darsanayna, bas waxaan isticmaalaynaa lubaani dakarta. Laina lubaani dakarta waxa waaye collagen dabiici. Skinka waxay ka qaadaysaa kadkaduudka, wayna yareynaysaa, maasha Allah, jileecay ka dhigaysaa, waa qoynaysaa, sidaa hore nigu soo sheegabo. Waxaan ku qasnaynaa marka lubaani dakarta. Waxaa kaloo ugu dambeeya, asxaabta, oon ku darsanaynaa saliidda looska, hal qaada oo weyn oo saliidda looska ah. Haddana waa shiidaynaa, asxaabta. Waxaan u isticmaalaynaa makiinada. Waxaan rabnaa kareemkeena inuu noo noqdo hal kareem oo naacim ah oo maasha Allah kaaliska arag ah. Marka makiinada u isticmaalaynaa, si fiican makiinada iskugu dhex gelinaynaa. Intaa shiidaynan waxaa mar marka dambeysa, asxaabta, kareemka waa adkaanaya, laino kareemka glycerinka waxa waaye qoyaan badan oo u baahan yahay. Intaa shiidayna markaa aragna inkastoo inuu kareemka oo adkaaday, waxaan ku darsanaynaa lubaani dakarta biyaheeda. Haddana khalaas waay, asxaabta, kareemkeena diyaar oo noo yahay, maasha Allah, jaahis oo noo yahay. Marka culbadana soo diyaarsanaa ku shubanaynaa. Caagana u isticmaalayna oon soo diyaarsanay. Caag iyo dhalo wixii kuu yaala markaas waa u isticmaali kartaa, laakiin aham shay waxa waaye markii aad soo dhaqdo, soo nadiifisid, ina haddana aa qalajisid, si yacni oo kareemka bacteria uga dhalanin. Biyo inaa uga tagtid ma ahan. Caaga si fiican in loo qalajiyaa fiican. Markaa qalajisid kabacdi aa ku shubatid kareemkaaga. Kareemkana ma ahan kareem talaajo u baahan. Marka saa camal aa u samaysid, waxa waaye tasriixadaada saaranay ama komadiinkaaga saaranay aa ka isticmaali kartaa markaas, insha Allah. Markaasa haddana kareemkeena saasuu diyaar noogu yahay, maasha Allah, tabaarakallah. Isticmaalkiisana waxaa waaye ay waqti aa u baahan tahay isticmaalaysaa. Gacmaha, lugaha, haddii aad jirka xataa u isticmaali kartaa, ay waqti hortidna waa isticmaali kartaa. Soo tijaabiya adin leeyahay. Marka asxaabta, maaskada iyo kareemkaba aad iyo aad uga heli doontiin, gacmihiinana wax badan iska bedeli doona insha Allah.
Aad iyo aadana mahadsantihiin. Insha Allah waxaan oo balanay videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.